The first. I can feel.
Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Kusoo dhowaada barnaamij khaasa oo aan halkan waraysi kaga qaadayo madaxweynaha dowlad goboleedka Udubland oo ah mid ka dhisan koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu booqasho sanadkan ku yimi 2011-ka bisha Sebtembar, anagoo ku jirna 23-keedii, iyadoo caawa 24 ay soo gelayso, ayuu madaxweynuhu wuxuu ku yimi halkan booqasho uu la kulmay mas-uuliyiin, sidoo kale arrin dad fara badan oo mas-uuliyiin ah. Haddaba madaxweynaha ayaan bal maamul goboleedka ka wareysanayaa taariikhdiisii, goortii la aasaasay, dhulka uu ka dhisan yahay maamul goboleedka Udubland. Waxaanan idin leenahay sidaa iyo daawasho wacan. Ayaan waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable TV.
Waa dhowahay. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horn Cable aad baan idinkaga mahadinayaa fursaddan qaaliga ah iyo inta daawanaysa Soomaali meel walba ay joogto, aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Madaxweyne, sidii aan sheegnay, waxa aad hadda ku guda jirtaa socdaal aad ku jirto waddankan Sweden, khaasatan caasimadda Stockholm, halkaasoo in aad mas-uuliyiin iyo baarlamaanka waddanka Sweden intaba aad kula kulantay. Bal marka ugu horeysa, sharaxaad yar oo kooban waxaad naga siisaa, dad badan baa laga yaabaa inaanay Udubland si fiican aanay u fahansanayn deegaanada uu ka dhisan yahay, goortii la aasaasay, adiga jagadan madaxweynenimada goortii lagu doortay. Bal faahfaahin yar oo kooban waxaad naga siisaa deegaanada amaba dowlad goboleedka Udubland.
Udubland waxaa la aasaasay 17-ka February ama bisha labaad ee sanadkan 2011. Waxay ka kooban tahay Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose oo gobollo isleh ah. Waxaa anigu la doortay bishii May aakhirkeeda, dabayaaqadeeda 30-keeda. Waxaana caleemasaarkii oo ka dhacay London oo lagu caleemo saaray madaxweynenimada, jagada madaxweynenimada, 7da bishii June ee sanadkan 2011.
Haddaan markaa usoo noqono dowlad goboleedku, waxaad sheegtay in uu dhowr, bal deegaanada geographical ahaan, deegaanada Udubland halkee ayay ku yaalaan geographical ahaan? Waa koonfurta Soomaaliya, waan ognahay, bal geographical ahaan dadka aan aqoonin bal u sharax waxoogaa.
Geographic ahaan Udubland waxay ku taalaa kasoo bilow kolkii Muqdisho in yar aad koonfurta uga soo baxdid, dhinacan Afgooye ee dadka intooda badan waa yaqaaniin Shabeellada Hoose, soodintu waa calaamadeysan tahay. Kadib waxaa soo raacahaya Jubbada Dhexe oo xeebtaasaad kusoo soconaysaa ilaa iyo Jubbada Hoose, intaasoo dhan ishaysata oo la leh xuduud dalka Kenya oo gaaraya ilaa iyo 50% xuduudda soodinta ay la leedahay Soomaaliya. Kenya waa 50% qiyaas ahaan. Demarcation rasmi ah lama sameyn, laakiin 50% wuu gaaraya bartamaha. Dhankan kale Badweynta Hindiya ka xigta.
Waddanka keliya ee international ahaan ay Udubland xuduud la leedahay waa dalka Kenya. Inta kale waa Muqdisho iyo Bay iyo Bakool iyo Gedo.
Waxa aan ognahay wakhtigan xaadirka ah inay dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan waddanka Soomaaliya, khaasatan koonfurta Soomaaliya. Marka markii maamul goboleedkan ama dowlad goboleedkan la sameynayey, ma dadka deegaanka reer Udubland ayaa ka qayb qaatay, mise waxa weeyaan waa ummadii halkaa wada deganayd oo dham waad heshiis baad ku tihiin inaydun samaysaan dowlad goboleedkan?
Horta dad badan, dadka aanan aqoon deegaankan Udubland, dad badan baa dega, qabaa'ilo badan baa dega. Deegaanka ma aha deegaan oo intooda badan dadka reer guuraa ay yihiin. Sida loo yaqaan waa meesha webiyada ay maraan, Jubba iyo Shabeelle. Dadkooda waa dad beeraley ah intooda badan, waa dad deegaan oo degnaa 1000 sano iyo in ka badan, taariikhdeeda xusan tahay oo la yaqaan. Magaalooyinkooda waa magaalooyin cosmopolitan ah. Cosmopolitan macnaheeda dad badan baa dega, dad yar ma dego. Deegaanka wuxuu deegaan u yahay mideeda kale dad badan oo maanta qaabkan la isticmaalo Soomaaliya siyaasadeeda ee 0.5 la yiraahdo ayaa ugu badan. Markaas dadkaas 0.5 ma aha, 0.5 waxa la yiraahdo annagu ma ictiraafsani, ma jiro. Waa run ahaantii waa gef in laga soo in qaabkii loo sixi lahaa ama looga gudbi lahaa la helo. Markaas annagu waxaan mathalnaa dadkaas. Dadkaas ayaa isoo doortay oo gobol maamul goboleedkan sameeyey, waana sida uu isku raacahayo ay gobollada isku raaci karaan. Waxaana waa taariikhi, ma aha wax laiska sameeyey. Annagu ma nihi dad meel kale ka yimid ama dhul boob ku socda ama meel ay u dhalan sheeganahaya. Waa dadkii deegaanka ahay. Iyadoo sidaa ay tahay ayay Udubland u furan tahay qof waliba oo Soomaali ah, siday weligeedba ugu furnaan jirtay. Waa meel la yaqaan oo waxaa ka tegi jiray baabuuro badan oo khudrad iyo fruits wada, oo markaa dad badanna kusoo laaban jireen, baabuurtaas kusoo noqon jireen, oona hoy u ahayd oo dad nabad jecel ahaa oo qof wal maanta intuu ka xasuusto Soomaaliya qaybtii uu ugu macaaneyd taariikhdooda waa meesha kusoo waqti qaatay. Inkastoo qof walba uu jecel yahay meesha uu ku dhashay ama uu kusoo barbaaray, haddana xiise qof walbo meesha booqday deegaanada Udubland taariikh dheer bay ku yeeshay. Taariikhda Udubland ma dhowa, ma aha wax aan interviewga kusoo koobi karno. Way xusan tahay, librariyada bay ku jirtaa, walow manhajyo badan aanan lagu qorin. Wax walba sabab walba ha ahaatee, xaqiiqada mar walba ma aha tu daboolmata. Marka Udubland waa mid taariikhdeeda la yaqaan.
Ibrahim, hadda waxaad ku sugan tahay waddankan Sweden. Runtiina intii hadda jagadan madaxweynenimada dowlad goboleedka aad haysay, bal waxyaabihii kuu qabsoomay, meelihii aad tagtay, bal taariikh yar oo kooban naga sii ilaa hadda waxa kuu qabsoomay xilka lagu magacaabay.
Awalan Dalmaro, horta baahida oo Soomaaliya maanta ka jirto ma aha mid lasoo koobi karo, ma aha mid laba safar iyo laba arrin iyo laba wax oo lasoo oo baahida laga dabooli karto. Annagu waan jecelnahay muddo gaaban in laga soo kabsado 21kii sano burburka ahaa. Mideeda kale, waxaa la ogyahay waxa in la burburiyo waa sahlan tahay, laakiin sida lagu dhiso way adag tahay. Marka sidaa darteed anagu waxaan kasoo bilaabay kolkii hore waxbaa iska bedelay dhaqdhaqaaqii Udubland aan u galay. Waxaa iska bedelay arrintii abaaraha oo noqotay mid xaalad marxalad deg deg ah oo ciyaal badan macluusha ay laysay oo dadkii oo dhan ay barakaceen. Saddex meelood meel waxay u carareen, waxay qaxooti ku noqdeen soodinta Kenya, dhanka Kenya. Waa haddaan Udubland ka hadlo, inkastoo mandiqada qeybo kale ay saameysay sida Bay iyo Bakool iyo Gedo kolkii dambe oo dadkooda ay u qaxeen qaarkood Ethiopia, laakiin reer Udubland saddex meelood meel waxay u qaxeen Kenya. Qaybta kale waxay saddex meelood haddana meel waxay u qaxeen Muqdisho. Saddex qeybood qeyb baa ku hartay meesha Oo isugu jira dad tabar daran oo dadkii beeraha wax ka soo saari jira ahaa iyo dad ay siin weysay inay meel kale qaxooti ku noqdaan ama u barakacaanoo ayaan darro oo meesha ku naf waayey ama aada ugu dhibtooday. Marka sidaa darteeda waxaa iga soo dhexgashay safaradii iyo howlihii aan Udubland oo u duubtay oo noqotay arrin oo emergency oo deg deg ah, arrintan abaaraha ay saameysay dadka. Sidaas darteed safarka ugu horreeyey horta qoraallo badan baan gudbinay maamulka annagoo u gudbinayna deeqbixiyaasha inta badan aan ku horeynay oo reer galbeedka ahaa. Waxaan ogaanay in oo ayagana dood badan ay ka galeen oo ay yiraahdeen oo ay leeyihiin wax loo yaqaan red tapes oo sahal kuma bixiyaan wax, waa xoolo shicib leeyahay, waa arrin iska adag run ahaantii. Waxaan guul aan ka gaarnay inay Secretary General Hillary Clinton ay tiraahdo Patriotic Actiga ee ah, mataqaanaa, haddii dadkan aan anagu la dagaalsannahay ay si dadban ay dhaqaalihii ama hanti ama wixii loogu talagalay qaxootiga ay u gaaraan, inaan qofkii waxba loo haysan. Laakiin sidaa ay tahay arrintu way ku culusaatay. Sidaa darteeda waxaan toos u aaday sida Malaysia, kaasoo dal Muslim ah ay u sahlan tahay, aanan mataqaanaa ay kasi dad ka siman caqiidana aanan dhinaca jirin, aanan siyaasad ahaanna Soomaaliya maalmahan aan ku jirin oo qabiilada Soomaaliyana aanan u kala baxsaneen. Sidaas darteed guul weyn baan dhinacaas ka gaarnay. Hal hay'ad baa timid ilaa iyo hadda, bisha soo socota saddex hay'adood kalaa soo raaci doonta. Waxaa kaloo nala soo xiriiray Singapore, waxaa kaloo nala soo xiriiray Brunei. Aagoo dhan hadda waxay gaartay in ay isku daydaan oo xoog loogu soo gurmado. Haddee Soomaali oo arrintaas sii wada ma yara, dad badan baan oga tagnay, laakiin waxaan aad si xoog leh oga dardaaranay in ay raashinkii iyo deeqdii ay gaaraan meelaha dhibaatooyinka rasmi ka jiro, ayadoo laiska iloobahaya siyaasadaha laisku khilaafsan yahay iyo mabaadi'da ama caqiidada laisku khilaafsan yahay. Marka dhankaas arrin guul weyn baan ka gaarnay, howlahaas way socdaan. Haddana dib waxaan ugu soo laabtay dhulalkan reer galbeedka ah oo u baahan. Qadiyadda Soomaaliya kuma eka keliya baahida iyo abaaraha, taasoo alxamdulilah maanta aada loogu soo gurmaday, hadday tahay Turki, hadday tahay Imaaraadka iyo Kuwait, dalal badan oo Muslim iyo waxba isku jiraan iyo kuwa aanan Muslim ahayn. Marka waxbarashadii baa in wax laga qabta ah, dhaqaalihii baa in wax laga qabta ah, nabad sugidii baa in wax laga qabta ah. Marka howlahaas ayaan ku jiraa. Haddana waxaan Sweden u imid in saddexda qaybood kale aan xoogga saaro, si xasiloonida loo soo celin lahaa oo nabadda looga shaqayn lahaa, si dhaqaale iyo maalgashi oo dadkii loogu heli lahaa, howlo kale ay ku jihaysan karaan oo sharaftooda iyo karaamadooda usoo celinaysa, ayagoo shaqaysanahaya oo reerkiisa wax usoo reerkooda wax usoo dhicinahayo, iyo tii kaloo siyaasadda aheedoo ay Soomaali isugu imaan lahayd, ay marxaladan kaga gudbi lahayd. Intoodba waxaan la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan la kulmay xisbiyo badan, waxaan la kulmay qolyaha baarlamanka, MPska. Hooshiina weli way socotaa. Dad kaloo badan baan ilaa iyo labada maalmood soo socda aan la kulmi doonaa. Ma kala reeboono, saan horeyba u sheegay, tii dhaqaalaha iyo tii kale ee siyaasadda ahayd, maxaa yeelay intoodba waa loo baahan yahay. Haddii wax la hagaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta, tan abaaraha haddaan ka tago, saddex waxaan annaga u naqaan koonfurta chiave ama aftalyaaniga loogu yaqaan chiave. Saddexdaas waxay kala yihiin dhaqaale, nabad sugid iyo siyaasad. Marka insha Allah inuu Ilaahay nagu garab galo. Howshan waa howl socota, fari kama qodna, sidaan iri ma dhowa, marka waana ku dhex jirnaa.
Sida aan ka warhayno, deegaankan Udubland waxa uu ka mid yahay deegaanada aad ay uga dhaceen dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya, siba dagaaladii aafeeyey koonfurta. Haddana sidaan ognahay, geographical ahaan meelaha ay xoogaga Al-Shabaab ay aadka u imika dabagarashada ku sameeyeen ama ay ku badan yihiin bay u badan tahay. Dhinaca kale waa dhul kheyraad oo webiye xoogan baa mara, waana dhul runtii qani ah. Kama maqnaa hungurigii qabaa'ilada laftigoodu in ay hungureynayaan inay dhulkan iyaguna wax ka helaan. Mawjadaha siyaasadeed iyo dagaal iyo colaad sideebaydun uga badbaadi kartaan, maadaama aanaydun imika waqtigan xaadirkaas aan ognahay ciidamo xooggan oo hubaysan aanaydun haysan?
Waa arrin muhiim ah. Waan ku faraxsana inaad su-aashaas i weydiisay. Deegaanada Udubland dadkeeda waa dad nabad ah. Nabad baa nabad keenta, nabad xoog laguma keeno. Marka maanta horta hal marxalad waa laga gudbay, marxalad ahayd qabiilkayga xaggan boob ku haysta ama xoog ku leh ama meeshan waa meel iska bannaan oo aan qabsan karo. Marka reer Udubland waxay garab ka haystaan Soomaali inteeda kale ee la socota taariikhda inta dulmiga ka dhacay aagga. Haddii Soomaali qolo ugu xoog badan tahay ay jirto oo qabiil leeyahay qabiilkayga qabiil ka xoog badan male, mar hore uu qabiilkaa u talin lahaa Soomaali oo dhan uu xoog ku haysan lahaa. Arrintaas ma jirto, yaan lagu daalin. Waan aragnaa dad weli rajadaas ay ku jirto oo isku dayahaya dhinac kale inay kasoo galaan ama waxyaabo kale soo adeegsadaan. Haddee ha ka digtoonaadaan, maxaa yeelay dadku hadday yihiin dad nabad ah micnaheeda maaha itaal inaysan lahayn. Reer Udubland maanta way isku duuban yihiin, waa dad awood badan. Soomaali xalkeeda dagaal laguma xalin karo, waxaa lagu xalin karaa nabad. Cid wax loo diidan yahay male, ciddii fursad isku haysa. Ilan dalalka kale, Kenya iyo Imaaraadka iyo South Africa, Soomaali way maal gashataa. Marka adoo meel dadkaagii ood isku diintihiin ood isku aftihiin adoo arkahaya inaad maal gashan kartid, tartankaaga ama awooddaada ama kartidaad leedeed la kaalay ayadoo dhaqaalo ah. Laakiin mid aan dhici doonin intaan anu taladan aan hayo waa boob. Boob ma jiri doonto, taa mana madadaalin doono, mana ogolaan doono. Reer Udublandna haddee ciddii u haysata inay yihiin dad iska caano fadhi ah ama gobol babaay ah, oo ama gobol ahaan ha ahaado oo babayga ka baxa ama babaay la cuni karo, waa taariikhda dib ugu noqo. 25 sano Talyaani meeshaas wax wuu ka qaadi waayey. Marka dadka Udubland ma yara, ma itaal yara, laakiin dad dagaal ah maaha. Dhiigga muslimkana waa ka xaarantansan yahay.
Ugu dambeyntii madaxweyne, hadda waxaad ku joogtaa Sweden booqasho. Dad badan baana kulleyba telefishinka kaa daawanaya, hadday tahay bulshada Udub, hadday tahay Udubland iyo hadday tahay ummaddii Soomaaliyeedba. Ugu dambeyntii, fursadda ugu dambeyn anagoo kusoo xidhayna waraysigeena, maxaad kusoo gebagabeyneysaa ee aad kaga tegeysaa shacbi weynaha ku daawanaya ee Soomaaliyeed?
Shacab weynaha Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan halkan uga sheegayaa in waa cusub aan geli rabno oon inaan isgarab qabsano oo waagaas aan isla wada galno ay tahay. Soomaaliya oo hadda dhalinyarada kuwa yaryar haddaan ka tago, dadka waaweyn way ogyihiin inay ahaan jirtay meelaha ugu quruxsan, meelaha ugu jawi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudanayaasha ay halkaas ku yimi, ugu horeyn madaxweynaha ama guddoomiyaha maamul goboleedka Udubland, Ibraahim Cabdilaahi Cadow, waxaan leenahay kusoo dhowow Sweden, caasimadda Stockholm. Annakoo ah reer Somaliland oo odayaal, guddoomiyeyaal ururada ka socda iyo anigoo wakiilka, waxaan leenahay sharaf ay noo tahay inaan caawa halkan kula joogno, aan waqti kula qaadano, aanan ku baranno. Ta labaadna, waxa aan ku faraxsannahay in maamulkan aad samaysateen ee aad rabtaan ku dhistaan hab dimuqraasiyadda, wax kana yimi dadkiina oo rabtaan inaydin idinku wax qabsataan. Ummad kasta hadday qof walba xaafadiisa hagaajisto, cid kale waxbuu la qabsan karaa. Taasi ay tahay waxa asaasiga. Nabadna aa awalba kula nooladeen dadkiina, haddana rabtaan inaa dadka nabad si nabada kula noolaataan oo horumar aa gaadhaan. Taasi waa wax fiican, sababtoo Somaliland annaguba waxa aanu doorannay habka dimuqraasiyadda oo nabadda ah. Taasna Waxaanu aragno miftaaxa horumarka ummad kasta ay ku gaari karto haddii qof walba jecel yahay inuu jaarkiisa nabad kula noolaado, uu qof walba u ogolyahay qof kale inuu nabad kula noolaado, dee waa wax muhiima. Marka waa horumar weyn oo la gaadhay. Soomaaliya dhibaatada ka taagan waxa weeyaan hadda dadkii oon isu ogolan inay wada noolaadaan. Haddaanu qofkii ogolan jaarkiisa inuu la noolaado, dee nabadi ma iman karto. Waxaanan u rajaynaynaa walaalahaaga Soomaaliyana inay isfahmaan oo nabadda ay gartaan iyo dimuqraasiyadda. Taasaana horumar lagu gaari karaa. Dadka abaaraysanna waxaan Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay abaaraha uu ka badbaadiyo. Wixii lala qaban karaa haddii aanu reer Somaliland nahay halkanna waxaan la qaban karnay waanu qabanay. Hadda wiigan Sabtidii xaflad weyn baa laga sameeyey caasimad labaadda Sweden, Gothenburg, oo dadka qabqaabiyeen ahayn dhalinyaro reer Somaliland ah oo fanaaniintii Soomaaliya oo dhami ay yimaadeen, Maryan Mursal, Nimco Yaasiin iyo fanaanin badan oo kale ay ka qayb galeen. Somalilandna in taageero badan loo fidiyey dadka Soomaaliyeed walaalahayga dhibaataysan halkaa. Marka annagu waxaanu qaadanay habka dimuqraasiyadda iyo shacbiguna garteen inay gooni isku taagaan, laakiin taasi maaha inaanu ka goosanay dadkii. Dhaqan baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexaysa, af baa naga dhexeeya. Dadku ma kala maarmayaan, baamushtar baa isku furnaanaya. Hadda danba Somaliland dad badan oo koonfurta ka yimaa jira oo degan oo walaalahayo, qof walba xor uu yahay inuu joogo. Marka dhibaata timaadana in isla barbar taago waa muhiim maaragtay, oo hadda sidan abaaraha oo kaleba in halkan iyo Somalilandba dee taageero loo fidiyey. Haddaba annagu waxaanu jecelnahay inaanu Udubland wax la qabanno, waxaan la qaban karno, hadday noqoto sida hab maamul loo dhiso, fikir loo siiyo, dimuqraasiyadda hore loo mariyo, horumarna u gaadhaan. Annaguna waxaanu jecelnahay in aydin saasi la-eg noo taageertaanoo waxyaabaha shacbigaygu ay doorteen, iyagoo dee afti la weydiiyey inay gooni isku taagaan, aan anagu taageertaan. Taas maaha in aynan la is arki karin, dadku waa isku furnaanayaan, waa la isu tegayaa, waxbaa la wada qabsanayaa. Annagu marka dee beeraheeda khudaarta ka soo baxda dee waanu rabnaa maaragtay, soo madarag mana diidayno maarata qof kasta maaragtay yaa halka dabad laga keenayo in marka laga keeno iyo Jilib iyo Jamaame, dee waa waxaan rabno maaragtay, ma diidayno maaragtay. Dhaqan baa jira, afkii baa jira, diintii baa jirta. Marka tan dee maaragtay inaan qalad annagana laka fahmin ayaa muhiima. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay waanu sheekaysan doonaa, dee kusoo dhawow, waana farxad bay noo tahay in halkan aan kugu baranno, kuguna arko, waanaan kula soo xiriiri doonaa, xiriirkana waan xoojin doonaa. Mar labaad kusoo dhawow waddanka Sweden, waana mahadsantahay. Haddana waxaan u dhibay Maxamuud Sheekh Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo laab ah si wanaagsan u soo dhoweynayaa wafdigan ballaaran ee aada u culus. Waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada Sweden. Sida uu wakiilka inoo sheegay, inteennan oo weliba dad ajnebi ah waxaan halkan ku fadhinaa nabad. Dhulka runtii aad ka timi waa dhulkan anuu ka imid ee Baar Dheeri, waa dhulkii khayraadkii. Marka anuu dhulkaa runtii aqoon badan baan u leeyahay, waa dhulkii aan khaasatan ka imid. Waxaan rajaynayaa inaa qoladan Cayduruusiya halkan uu sheegaya aynu u diri doonno, ka haqabtiri doonno khudaarta iyo insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa nabad, deris wanaag. Nabad waa muftaax. Inteennan sidaan hore u sheegay, nabad baan halkan ku fadhinaa. Cid kastoo nabad heshaa waxa kale waa helaysaa, nolosha waa helaysaa. Marka warkayga waxaan kaga baxayaa aad iyo aad u soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay madaxweyne, sidii dadkii iga horreeyay bay yidhaahdaan, ku soo dhowow waddankan Sweden ee aad martida noogu tahay. Ugumaad iman reer Udubland keliya ee dadka Soomaaliyeed ee nabadda jecel oo dhan baad u timi. Reer Somaliland iyo reer Udublandna dee haddii lasii qodqodo dad meel ka wada yimi weeye. Reer Udubland waxaa laga yaabaa nimankan intooda badan inay de ilaabeen, laakiin ay xasuusan aanay xasuusan, laakiin ay og yihiine reer Udubland dee maalintii abaartii dabadheer markii ay dhacday, dhulka ugu badan ee dadkii reer Somaliland la geeyey dee waa Udubland. Beena miyaa? Soo sax ma? Waxay ku soo barteen sida dhulka wax loogala soo baxo, waxay ku soo barteen sida beeraley loo noqdo. Awal xoola dhaqatay ahaayeen. Annaga iyo reer Udublandna dee dad islena baynu nahay.
Waxaanan kugu bogaadinaynaa ama reer Udubland oo dhan aan ku bogaadinaynaa in ay doorteen nidaam ay isku maamulaan oo ay iyaga oo walaaladooda kale ee ku ag xeeran ama Soomaaliya kale ka tirsan wax la qaybsanaya oo dowladdii la wadaagaya, haddana ay iyaguna meeshii ay ku noolaayeen ka tashadaan. Dee waa wax qof kasta oo bini aadamiya looga baahan yahay oo waa xuquuqdii asaasiga ahaydba weeye. Marka madaxweyne, hadalka kuma sii dheeraanaye, waxaan leeyahay waxaanu ku dadaalayna annaga haddaan reer Somaliland nahay in aanu wax alaala wixii aanu idinla qaban karro dalkan aanu joogno iyo dalkii aanu ka nimiba intaba aanu wax idinla qabanno. Idinkana waxaanu rajaynaynaa inaad sidaasoo kale aad dee aad dhinaciina aanu ka filaynaa. Yacni waxaa laga yaabaa sawirkan hadda maanta la qaadaya marka qaarkood tii qoladii Dir way shireen oo meel bay ku shireen baa la leeyahay, laakiin anagu taa ma leeyahin. Waxaan leenahay reer Udublanow, la qaybsada dadka aad la joogtaan wax. Annagana dad walaalayada baa tihiinoo waan idin ognahay, idinkuna waadna og tihiin. Hadduu walaalkaa wanaagsanaado, adiguna waad wanaagsan, hadduu walaalkaa xumaadana, adiguna waad xumaanaysaa. Marka madaxweyne, mar labaad soo dhawow, waanaad mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxadii ah martiqaadkan iyo soo dhoweyntan iyo casho sharafta ay noogu maartay martiqaadeen walaalaheen Somaliland, innagoo Udubland ka soconna oo caawa uu nala joogo madaxweyneheenii iyo jaaliyaddii Udubland ee Stockholm. Waxaan marka hore iyo mar labaadba idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee wacan ee walaaltinimada leh ee aad noogu soo dhoweyseen ee aad inoo maaragtay ballanqaadeen inaan gacan iyo hiil iyo hooba na siin doontaan, hadday noqon lahayd dalkii gudihiisa iyo haddii ay noqon lahayd dalalkan ajaanibtii aan joogno, gaar ahaan waddankan Sweden. Sidoo kale waxaan maaragtay mahad ballaaran u celinaynaa, aan ugu idin bogaadinaynaa Somaliland tusaalaha aad noqoteen ee Africa, Geeska Afrika, waddamadan Geeska Afrika, dalalkii boqolaalka sano soo jiray inaad dhaafteen idinkoo mar dhow bilaabay nidaamka dimuqraadiyadda iyo halka aad maanta ka taagan tihiin, sida aad dalkii Somaliland u hagaajiseen, isugu dabrideen siyaasad, nabadgelyo, nolol intaba. Marka taas waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan Afrikaanka kale ee deriska nala ah ama Geeska Afrika ku nool ee dowladaha soo ahaa muddada dheerna iyagana waxaan maaragtay ku bogaadinayaa inay maaragtay iyagana sidiinoo kale noqdaan. Innagana waxaan rajaynaynaa Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Udubland inaan maaragtay idinku dayanno, waddadii aa qaadeen inaan qaadno. Waddo dheer baa lasoo maray, ma sahlana, waa garan karaa, waa qiyaasi karaa. Idinku laftigiina goortaa bilowdeen, stageka aa ku bilowdeen iyo maanta halka aa maraysaan, alxamdulilah, maasha Allah, waa wax lagu farxo. Maanta ninkii Hargeysa taga ama magaalooyinka Somaliland mid ka mida ninkii tagaa wuxuu dareemi karaayaa in isbeddel weyn uu dhacay iyo nidaam tubta toosan inaa ku dhacdeen. Innaga walaalaheennana kale Soomaaliya koonfurtana sidoo kale aan u rajaynayaa, gaar ahaan Udubland waxaan rajaynayaa inaad tiinoo kale qaadano, aan nidaamkiinoo kale gaarno. Waxaan idinka codsanaynaa inaadan idinkana dhihin innagaba waddo dheer baan soo marnay, idinkana soo jaba. Waxaan rabnaa shortcut, yacni qabka ugu dhow inaad tale iyo tusaalena siisaan, aan si aan durbadiiba uga soo kabanno wixii nagu dhacay. Udubland community, anoo magaceeda ku hadlaya, laydinkaga sheekayn mayo Udubland iyo dadkeeda iyo taariikhdeeda iyo dhalyadeeda iyo intaba. Waa dalka keliya, waa communityga keliya koonfurta Soomaaliya oo ay lagu tilmaamo dadka ugu nabadda jecel. Waa non violence community, waa dad Allahooda ka baqa, waa dad xoogooda iyo muruqooda iyo shaqadooda iyo dhididkooda in la cuno aaminsan, inay shaqaystaan aaminsan.
Marka intaasaan uga duwannahay Soomaalida kale ee koonfurta nagula nool. Saasoo ay tahayna haddana Udubland area geographically inta nagula nool oo dhan waanu hadda wada maaragtay waanu nabadgelinaa innaga. Cid kuma aanan duulin ilaa intii ay maaragtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya duduntay. Marka Udubland community waa dad iyagana koonfurta markii la joogo tusaale looga soo qaato taariikhiyan. Markii Soomaalida guud laga hadlayana, laga soo bilaabo xornimo doonkiina wixii ay ka gashay waa la ogaa, oo taariikhdeedu maanta waxaa laga heli karaa maaragtay ilaa adduunyada, qaaradaha adduunka oo dhan, gaar ahaan America iyo Italian. Xasuustaa ninkii tegay America, Pennsylvania University haddii aad tagtid, waxaa laga dhigayaa ama aad ka helaysaa buugaag ku qoran taariikhda Udubland community iyo halgankii ay Soomaaliya ka soo galeen. Roma ninkii tegayaa tegey isna sidoo kale meelaheeda taariikhaha lagu ururiyo waxaa yaala taariikhda communitiga Udubland. Marka Udubland waa dad taariikh dheer leh. Nasiib darro, dhibaatooyinkii badnaa ee Soomaaliya ku dhacay baa iyadana dhinaceeda kaga dhacay, saas bay maaragtay la seexatay. Laakiin hadda alxamdulilah, maasha Allah, haddii baana hurdadii ka soo toosnay oon tiigsanayno tubtii toosnayd oo aan rabno dimuqraadiyaddii Somaliland oo kale inaan qaadano oo aanan meel fog ku tagno hadduu Ilaah yidhaahdo mustaqbalka. Marka ayaan warka dheerayn maayo. Waa tii la yidhi xadiidku waxaa khayru lkalaami maa qalla wadalla. Halka warkayga halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan u dhiibayaa Axmed Xirsi Jimcaale oo isna ka mid ah odayaasheenna Udubland community ee Stockholm si uu kelmadii laba u yidhaahdo. Kadibna waxaa inoo soo xirayaa dhinaceenna madaxweyneheenna ee aanu dooranay, sida dimuqraadiyadda leh ku dooranay, Injineer Ibraahim Cabdulaahi Caddow. Odaga waa maaragtay waa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadalkii wax naloo reebay ma laha. Waxaan rabaa inaan hambalyo u jeediyo walaaladeenna casuumaadda noo sameeyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, dee waa wax laydinka filahayey. Marna waxaan ku idin leeyahay insha Allah shukri calaa waajib. Midda kaleeto, markaan ka hadlo Udubland iyo Somaliland, waa dee kulley waxaan dareemayaa anigu boqortooyo la kala qaaday unbay tahay. Waa magac boqortooyo la kala qaaday. Mar haddii maaragtay dhulkeed aan leenahana, dee inaanu hadba meeshii maaragtay dhowr meelood xataa ka samayno, dee kolleyba aqoonteena Ilaahayna siiyo iyo dalkeenna waxaan leenahay, dee kolleyba ma soo koobi karna khayraadka iyo dhulka tiradiisa iyo sidaanu ugu noolnahay. Hadde kolleyba ma soo koobi karo anigu. Dee waxaan idin leeyahay horta marka ugu horreysaba, dee waxaan idin leeyahay caasatun noo dhigay casuumaadda, dee baaraka Allahu fiikum aan idin leeyahay. Waxaan rabaa maaragtay inaan hal kelma idhaahdo Professor Cadow, madaxweynaha. Dee kolleyba inta maaragtay kuu timid, hadday oday noqon lahayd, hadday profesoro noqon lahayd, wasiiraa nugu jira. Dee kolley meesha Frederick baa ka maqan, prime ministerka unbaa ka maqan maaragtay waddanka. Kolley aan kuu dhiman insha Allah. Sababtoo jirta dee aqoon hadday noqoto, culummo hadday noqoto, hadday noqon lahayd wasiiro, intaba waa ku fadhinaa insha Allah. Dee Stockholm waa markii labaadoo timaado, waxaan ku leenahay welcome Sverige aan ku leenahay. Mar kastana waxaanu ii sheeg maaragtay ku leenahay oo aad timaadid communitiga ee Somaliland iyo Udublandba, dee diyaar bay kuu yihiin wax allaale wixii ay maaragtay aad u baahan tahay oo ay maantay awoodaan. Midda reer Somalilandna waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa maamulka ugu sarreeya Siilaanyo. Dee kolleyba waa wax lagu faano, wax maaragtay hadda oo intaanu sheegnay aanu soo koobi karna, wax lagu faano waayo. Waxaana leenahay inta ka soo shaqaysay iyo in allaale inta jecelba, dee aad baanu ugu mahad celinayna. Ninkaas baa ka hadlay, xoogaa wuu ka yara duwan yahay dadka maaragtay, inuu koonfur ka yimid maaragtay way ka muuqataa. Maadaama Maxamuud dee adiga laftaada aad baan kugu celina. Waxaa la rabaa sidiisaba ninka maaragtay xaggina yaqaan, xaggina yaqaan, xiriir badan buu leeyahay. Mustaqbalka madaxweyne baabaad noqon kartaa, labada dhinacba waad isu soo taagi kartaa, ama Somaliland ama maaragtay Udubland labadaba, sababtoo nin mathali karaa taa.
Runtii markii waxyaalaha keliya ee lagu faana waxay tahay ninka labada danba aqoon iyo wax walba meeshaad ka shanqarisay abaartii daba dheer baa tiri. Yacni waa waxyaalaha keliyahoo lasoo qaato markii Marka iyo eriyadeeda laga hadlo ee Soomaaliya oo dhan, qof kastaa soo qaata, annaga keliya maahan. Waa waxay samaysay. Haddana dee kulley khayraadka wax lasoo koobi kara ma laha. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalmarna waxaan leenahay dee hawsha aad gudatay dee kulleyba ammaanteed baad leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinahayaa insha Allahu kariim walaaladeenna madaxweynaha Ibraahim Cabdulaahi Cadow, madaxweynaha Udubland. Tafadal insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Waxaan mahad horta u celinayaa ambashadoorka Ciidruus. Mahad gaar baan u celinayaa dhammaan akhyaarta, odayaasha, Maxmuud iyo waxaan halkan salaan khaasa u dirayaa madaxweynaha Somaliland, President Silanyo. Salaan qaali ah oon mataqaanaa agteenna qadarin iyo qiimo weyn ka leh, tusaale weyn noo ah. Waxaan kaloon salaan qaali ah u dirayaa, qaaya leh, shicibka Somaliland oo dhan. Waxaan salaan kaloo gaar ah u dirayaa jaaliyadaha Somaliland ee Sweden iyo dhammaan dibadda diaspora jooga. Waxaa run ahaantii caawa farxad lasoo koobi karin ah fursaddan walaaltinimada ah, kalgacaytooyada leh ee qalbi furnaanta ah ee noo fidinaysa waxa aan doonaynay inaan maanta aan ka helno walaalaheena Somaliland, gaar ahaan intaan qaaliga ah ee nala joogta Sweden ee aan ognahay door weyn inay ka ciyaareen dimuqraasiyada iyo hanaanka wanaagsan ee Somaliland ay ku gaartay nidaamka wanaagsan ee maanta dhinaca good governance hadday tahay, doorashooyinka iyo wixii la mid ah. Waxa aan annaga markaas doonayna waxay ahayd inaan arrima waxyaabaha aan ka codsan lahayn oo ugu horeeya Somaliland waxaa ka mid ahaa inay annagu naga caawiyaan xagga dimuqraasiyada, maadaama dad dadka nagu dhow ay yihiin oo aan isfahmi oona fahmi karo oona dhaqan yaqaan oona isku diin aan nahay, isku caado aan nahay, isku af aan nahay, oo haddana wax oo wax ku ool ah dimuqraasiyada ka soo saaray, oo run ahaantii aan leenahay mataqaanaa waa meesha noogu dhow oona fahmi karta oo wax nagu kordhin karta. Dimuqraasiyada Soomaaliya waxay ka bilaabatay Somaliland 1960, sida la wada ogsoon yahay, marxuumka Ibrahim Cigaal. Markii dambe ee ay dhacday xadgudub iyo maamul xumo oo tala xumo Soomaaliya ay ka dhacday iyo dictatorshipna, waxaan markhaati ka naqanay inay dimuqraasiyada ay xanuunsatay. Kolkii dambe burburkan dhacayna inay koonfurta horta ku geeriyootay dimuqraasiyada. Markaas dib haddana Somaliland ay u soo nooleysiisay dimuqraasiyada. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay caawa martiqaadkan sharafta leh ee run ahaantii qalbigayga taabatay. Waxaan mahad anigoo ku hadlaya reer Udubland meel kastoo ay joogaan, diaspora iyo gudaha, idinkaga mahad celinaynaa walaaltinimadan iyo gacantan aad noo fidiseen. Ma ilaabi karo kol aan joogay Uudaanta, meel dhinacan Arabsiya agteeda ah ee Gogol Wanaag ka soo horeysa, nin aan asxaab nahay oo Cumar Catuur loo yaqaan uu beer meesha ku leeyahay oo bambeelmadii iyo cambihii iyo wixii dhan uu ku yaalay dixda agteeda.
Run ahaantii markaan dhex fadhiyey sida loo goobeeyey dhulkii iyo beerihii iyo xalis, marna isma lahayn waxaa joogtaa Somaliland. Waxaan joogay markaas ayada ah Janaale. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ila ogyahay, runtii waa qiyaasi waaye. Waxaan aad ugu farxay ahayd biyaha waxay ka imaanayeen dixda xinka laga qodo oo matoor yaraa u saarnay, laakiin bambeelmadii iyo qabowgii iyo geedihii iyo dhirtii iyo waxyaalihii iyo qaabkii markii aa aragtid, run ahaantii wax mataqaanaa lagu farxo oo weyn u ahay. Somaliland waa dhulkayga, reer Somaliland waa walaalahayga. Anu Somaliland waan degnaa, waxyaalo badan baan ka qabtay, howlo badan baan ka qabtay, dad badan oo maalgelin iyo waxyaalahaas oon geeyay way jiraan, xataa ay ka socdaan waddankan aan iminka joognay, Sweden iyo meelo kale. Marka caawa aad baan ugu faraxsanahay arrintan oo bilow ah. Insha Allah aad baan idinkugu baahannahay, waan idinkugu mahadcelinaynaa, garabkeenaan idinka filaynaa, annagan dhinaceenna wax alla wixii hiil iyo hooba ah, ahlan wa sahlan, waadna mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullah.